Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF, ayaa goordhow gudaha waxay u galeen xeradii ciidamada BSF ee hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xidhiira oo halkaasi ka dhacay. Macluumaadka wararka iyo faahfaahinada hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada BMBF ay gudaha u galeen xerada, islamarkaana muuqaalla ay ka soo duubeen, taasi oo muujinaysa in lagu kala adkaaday dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gurmad xoog leh ayaa wuxuu ku qulqulayaa jihooyinka galbeed iyo bari ee magaalada Gaalkacyo, waxaana laga cabsi qabaa ciidamada BSF ee xerada ka baxay inay mar kale dagaal soo qaadaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidamada BSF ayaa warbaahinta Himilo waxay u xaqiijiyeen in xeelado dagaal ay uga baxeen xerada, islamarkaana ay dib ugu soo laaban doonaan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay hoobiyaashii iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay ilaa hadda lama xaqiijin, maadaama adeegga isgaarsiinta magaalada Gaalkacyo mararka qaar hawada laga saarayo. Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowaan wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qashqashaad amni darro ah ka wado bariga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo sheegata magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kaga howlgelayso magaalada Gaalkacyo. Barakac kooban ayaa sidaas si lamida ka bilowday dhanka beri ee magaalada, gaar ahaana xaafadaha ka agdhow kuwa lagu dagaalamayo. Muuqaallo aan helnay ayaa waxay muujinayaan dad rayida oo ka sii baxaya guryahooda iyo kuwa gaadiid adeegsanaya, kuwaasoo kala cararaya ubadkooda iyo hantidooda inay waxyeelle ka soo gaarto weerarka madaafiicda ah oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xiisad culus oo u dhexaysay ciidamada BMBF iyo ciidamada BSF ee hoostaga dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan sheegtay inay ciidamo ka qoratay magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Carmo iyo magaalooyin kale oo ka mida Puntland, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaartay inuu soo afjari doono ciidamadaasi, tii oo ay saaka ku bilaabatay ciidamada BSF ee saldhigga ku leh magaalada Gaalkacyo. Wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.